Jiheeye brother, pointiyaashaa ka hadashay waa run, saaxib, runta ku soco.
Waa salaamantihiin kulligiin. Gaarisa waxaa ku nool dad aad u qiimo badan, dad aqli laha ku nool oo wax bartay oo diinta garanaya, laakiin kulligood ma wada xuma. Kuwo waxaa jira xaasidnimada iyo dulmiga iyo cuqdad isku darsaday, laakiin dad wanaagsan aa jira oo fahmaya qofka wuxuu ka hadlaya. Dadkan waxay u badan yihiin dad wax yaqaana, laakiin kuwo waxaa jira waxay doorteen inta xun bay dalbadeen inay xaasid ahaadaan, dulmiga ay ku darsadaan, dagaal ay ku darsadaan, cuqdad ay ku darsadaan, ooba la agmari karinba oo sida yaanyuurta ay leeyihiin. Laakiin dad wanaagsan baa jira oo wax fahma oo dhallinyaradan oo kale ah. Kuwo kale waxaa jira cabsanaya oo neutral ah, wax ay taageeraan male, cabsi darteeday la aamuseen. Cabsida iska daaye, cabsida lafteeda naar baa lagu galaa. Runtaa idiin sheegaya, wallahi cabsida darteed aa naar lagu galaa. Markaad runta u sheegi weydid qof xun ood aragtid oo dembi samaynaya, haddaad runta u sheegi weydid la mid baa tahay, naartaad ku gelaysa. Cabsida qaar waa inaad runta u sheegta. Jannada waxyaalaha lagu galo waxaa ka kow ah qof mujrim ah oo laga baqo, oo sida Maxamuud Barrow oo kale ah, sida Aadan Barre oo kale ah, nin la hadli kara ma leh. Ninkii runta u sheega jannadaad ku gelaysaa, my friend, wallahi jannadaa lagu galaa. Laakiin haddaad ka aamustid ood aragtid dulmi meeshii ka socda, gabadha la kufsanayaad aragtay, waad ka aamustay, indhaha intaad fiirisaad ka aamustay, dad la dulmayaad aragtay, waad fiirisay, waad ka aamustay, naartaad gelaysaa, my friend. Yeah, that's how it is, because adiga bini aadan baa tahay. War waxaan daaya hataa haddaad dhahdid ma you have to react. War waxaan daaya, dadka dhibka ka daaya inaad dhahdaa la rabaa. Marka annaga runtaan idiin sheegaynaa, xasadnimadu ma wanaagsana. Xasadnimadu waa shay aad u xun weeye. Xasadnimada mid fiican ma aha. Marka waxaan idiin sheegayaa, xasadnimada iska daaya. Xasadnimada dab waa ka daran tahay layidhi, dabka geedaha gale, ololka California firekii gale oo kale, xasadnimada way ka daran tahay wallahi. Maraykanka dab baa gale, ma maqasheen? Xasadnimadaa ka daran. Wadaadkaa rabtaan weydiiye. Duufaan iyo waxaa iska daa, dabkan dhulkan ololinayo oo dabka ba'an orday dhulka gubayo, xasadnimadaa ka daran. Imaam xaasid ah, nin madax ahoo xasad ah, qof iska xasad. Xasadnimadu waa shayga ugu xun ee qof bini aadan oo ku dhaqmo. Xadiidna wuxuu leeyahay, inta aad waxa aad naftaada la jeceshahay aad walaalkaa la jeclaanaysid, naxariista Ilaahay ma helaysid. Marka waxaad samaysaan, xasadnimada daaye. Xasadnimada ma fiicna. Gaaladii baaba isxasdinba. Dhulkan gaalada waxay u barwaaqaysan yihiin waxaa waaye isma xasdaan. Nin kasta wuxuu helo, oh, isku hambalyaynaya. Soomaali maanta haddii aad shaqo fiican heshid oo lagu arko adoo tay iyo gaari wanaagsan wadato, waaba lagu xasdayaa. Waxaan soo ku helaa laleeyahay, wuxuu Ilaahay ku siiyey kaa xasdaya. Marka waxaad yeelaysaan, aniga xasadnimadan ka hadlayay, xasadnimada waa inaad daysaan. Madaxdiinnaa xaasidiin ah, idinma ogola inaad wax barataan, idinma ogola inaad hormartaan, idinma ogola inaad wax qabsataan, idinma ogola inaad noolaataan. All that xasadnimo weeye. Xasadnimo waaye uu qofkan wax kasta kaa reebaya sidaad wax u noqonin. Intuu wax xasdaya isna isagay ku maqan tahay xasadnimada. Carruurtiisa iyo faamiligiisa baaba'aya, naagtiisa nin shaqaala guriga ka ah ka afuufaya. Runtaa idiin sheegaya, naagtiisa ninka guriga gaadhanka qashinka ururiya ka afuufaya, oo gabdhihiisa iyo wiilashiisa is afuufaya, oo gabdhihiisaa dad gaalaa ka afuufaya ka wadanaya, oo carruurtiisoo dhan baa darooga baranaysa. Midhaha uu helaya tan ah wax allaala wixii xasad ah. Xasad laa alfax baa ma aflaxaya ninka xasadka ah. Lagama yaabo inuu aflaxo, lagama yaabo inuu hodmo, lagama yaabo inuu hormaro. Cadaab ay ku nool yihiin. Ma seexan karo. Sariirtaa waaweyn ay samaysteen iyo guryahan kuma seexan karaan. Sariirtaa cunaysa, raashinkaa cunaaya, dhulkaa cunaaya, gaarigan weyn uu wato oo ku dhex noolaan la'ay waa cunaya, ma garad. Marka waxaad ogaataan dadkan qolfo nool nool waaye. Waxaana waxaa yeelaya xasadnimada weeye. Xasadnimada ha la iska daayo. Dhallinyarada soo koraysa, xasadnimada ma fiicna. Isku wanaagsanaada. Ilaahay qof wuxuu siiyey inaad ka xasadid maaha. Marka dhallinyaradii waa idin salaamaya. Dhallinyarada laftooda waa cabanayaan, Waxay ku leeyihin shaqadii yaraad ay haysanaan haysan la'ana. Waa la xasdaya, waa xaasid isdaba taagan. Nin baa gaari soo gadanaya, 2 maalin uu ku shaqaysanaya, lacag buu ka samay, xaafadda dhanaa baabuur soo gadanaysa. Waa xaasidnimo. Shaqo kale maa dowladda. Nin baa suuqa imaanaya, shaquu samaysanaya, waa la fiirinaya, kulli waa la samaynaya. Waa xaasidnimo. Maxaa suuqa ugu ciriiriyeysaan? Maa shaqo kale raadisaan? Qofaad dukaan furanaya, timiruu gadaya, dadka o dhan timiray keenaya. Waa xaasidnimo. Waxaa suuqaad ka hadlaynaysa, waxa aad u hormari laadihiinba waa waxaas. Waddankan hadda aan joogno, dukaan haddii meel laga furo, dukaan kale eriyadaas lagama furi karo. Qof hadduu shay keeno, qofkaa shaygiisa qof kale ma keeni karo. Waa inaad adiga wax la imaatid weeye. Waa la kala ilaaliyey saan la iskugu kor baabi'in. Marka waxaad yeelaysaan, adinka wax idinkala ilaalinaya ma lehe, bal adinka is ilaaliya oo waxaad samaynaysaan waxaan uu qofkan uu sameeyey ha ka daba samayn, wax kale raadso. Nin aa buluketi keenaya, kulli buluketi keenaya. Nin aa bir keenaya, kulli biray keenaya. Ninaa shaati keenaya, surwaalle ma keenayaan, shaatay wada keenayaan. Ninaa kaba keenaya, socks ma leh. Nin socks keenaa la rabaa, socksya ma leh, kabaa la wada keenaya. War socksi ah suuqa dhan haddaad socks ka raadaysid ma helaysid, kabaa la wada dhigtay. Gabar baa soo baxayso, raashin meel ku karanaysa, kulli gabdhaha waa ku dayanaya. Haddana waxay baasta hadday karisa, baastay karinayaan. War gabadhan baastayba karisay, adiga maa jibsi karisid? Wax kala duwan. Waxaad fiirisaa baastaan lagu cuni karo ay ku soconayso. Ukun iyo jibsi haddaad samaysid waa abost, way isku soconayaan, waa different. Taa bariis karinaysa, too kalea bariis ka daba karinaysa, looma baahna. Tan hadday bariis karaysa, adi cambuulo kari. Kala duwan waxan waa la kala wareejiyaa. Dadkan dad wax u sheegay male. Ninaa caasi keenaya, dadka o dhan caasiyay wada keenaya, magaaladiiba caasiyay wada noqonaysa. Suuqa waxa yaalla, adiga haddaad business bilaabaysid, suuqa waxa yaalla soo indhe indhe. Waxa aan suuqa yaalin keen. Already wax suuq yaalla haddaad keentid, wareer waaye. Koo aabbaxaya wixii suuqa yaalla oo dhan uu soo furanaya, dukaan uu furanaya. What is that? Shaqo markaad bilaabaysid, shaqo shaqada ka duwan bilow. Kabaha masaajidaha ka xadina, baybabka ha jarin. Waxaasoo dhan waa xasadnimo imaanaysa. Dacwada la isdacweynaya xaasidnimo waaye. Qofkaan adi dowlad matiid, maxaa u dacweynaysa? CID maata. South Africa iyo Soomaalida tagay inay isdacweeyaan, waxaa la adi CID maata. South Africa waddanka ugu wanaagsan waaye. Booliiskaad tagaysaa, report baad geenaysa, waxaa lagu leeyahay adiga yaa u shaqaysaa? Ma CID baad? Maya. Maxaad, why do you bring report? Yaa ku dhahay report no keen? Booliista report yaa ku yidhi? Adaa lagu qabsanayaaba, waa cararayaan. Soomaalida South Africa iskuma dacweyn karto. Inay hadda bilaabeen ma ogi, laakiin berigeeru iskumay dacweyn jirin. Lisma dacweyn karaba. Adi booliis maa taa lagu leeyahay, reporter maa tahay? Ma CID baa tahay? Yaa kuu qabay shaqadan? Yaa kuu qoray? Ka bax meesha. Marka businesskii waa isku xasdeen, xasad baad ka samayseen. Masaajidadii waa isku xasadeen, meel kasta xasadnimaa taala. Koo aabbaxaya wadaad u tagaayo, wuxuu ku leeyahay dadkan dhan businesskooda dami, tahliil ii tuf, anilay waxaa la iga gato. Sixirkaa ka daran. Muunyadaa loo tagaya, balaayaa laga soo qaadanaya, dukaamuhu caawa dhan u qaybinaya, keligiisu wax u helo. Waa xasad, waa xasadnimo. Dadkii kale o dhan waaba jiranaya, mid waashay iyo mid cararay noqonayaan. Xaasidnimadii sixiray ku darsadeen, dulmi bay ku darsadeen, dagaal bay ku darsadeen, cuqdad bay ku darsadeen. Marka ma ka aamusayno, waanu idiin sheegaynaa. Haddii la idiin sheegi waayo, waanu idiin sheegaynaa. Madaxdiinnaana ugu daran. Madaxda kulli rafaad ay ku nool yihiin. Kuwa waxaa jira naagahooda xasadnimo say dad u xasdaayeen, naagahooda nimanka guryaha ka shaqeeya ee gardenka wasa. Ka war waxaas gardenka, wallahi kuwa guriga xaaqaan aa wasa. Naag kasta waxay samaysatay nin guriga u xaaqa oo raashinka u kariya, waa ka afuufaya. Bax soo shaqeeya alale isaga, reer hebel baa ku yaa kumaagana orod. Carruurtiisaa iswasaysa, carruurtiisaa gaala ka wadanaysa, ka darawalkaa ka wadanaya ee iskuulka geynaya, kan iskuulka joogaa ka wadanaya. Marka dhibaatadan ay keensadeen waxaa waaye dhibaatada ay ummadda ku hayaan waaye, dhibaatada guryahooda taala. Yeah, you get what you want to get. Wax aad samaysatay maad helaysaa, my friend.